العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farax weyn ah oo farxad noo ah musaabaqadii Qur'aanka Kariimka lagu taratamayay inay noo socoto bisha Ramadaan maalmahan oo dhan ilaa maanta oo jamce ah aanay ka socotay masjidka jaamica ee barakeysan ee Ibnu Qayim. Arrintaas farxad weyn bay u tahay muslimiinta dhammaantood. Waxaa bishaaro mudan iyo hambalya dadka kitaabka Ilaahay xifdisan iyo kuwa akhriyaan habeen iyo maalinba oona ku camal falaan axkaamtiis, axkaamtiisana ku camal falaan, sababtoo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadkaas ayaga inay leeyihiin ganacsi aan baaraynin hadday kitaabka Ilaahay akhriyaan, macnihiisana fahmaan, kuna camal falaan, salaadana ogaan, sikadana bixiyaan, ayuu Ilaahay dartiis saas u yeelayin. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ganacsi aan baaraynin, wuuna ka abaalmarin, wuuna u kordhin waxaysan filanaynin. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaan, wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyaan sidii Ilaahay u tukada, rasuulka u dhac alayhi salaatu wasalaam u tukada u tukadaan, waxaan siinayna wax ka bixiyaan, wixii risqi aan siinay hoolana wax ka bixiyaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan baaraynin, liyuwafiyahum ujuurahum, ganacsigaas aan baaraynin siduu Ilaahay ugu oofiyo aakhara camalkaas wanaagsan ee weyn, wayaziidahum min fadli, fadligiisana uu u kordhino waxaysan filanayninna uu siin, innahu gafuurun shakuur, Alla dembi dhaafid badan weeye, wax yarna wax weyn ka siiyo addoomaha, wax yar oy la imaadeen iyo wax weyn ka siina subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u booriyey Qur'aanka Kariimka ee aqrintiisa iyo in lagu dhaqmo. Waxaa ka mid a nabiga hadallihiisa inuu yidhi hal xarafe oo kitaabka Ilaahay ninkii aqriyo wuxuu leeyahay 10 wanaag ama 10 ajri uu leeyahay, 10 xasana. Mana dhahayo yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam alif laam miim waa xaraf, ma dhahay. Alif laam miim markii la dhaho intaa waa xaraf ma dhahayo. Aliftuna waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Alif laam miim markii tiro 30 ajir baa lagu qori. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam asoo saxaabada la hadlay, xadiidkan soo socdona wuxuu aad maaragtay munaasab ugu yahay kuwa fadhi ku dirirka waqtiga ku dhamiyaan iyo odayaasha ritaayada ah oo meelahan maaragtay iska tataagan macno la'aanta, Qur-aanka Ilaahayna aan baranaynin, kuwaasuu xadiiskan munaasab u yahay. Aad u dhegeysta. Wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: war midkiinu masaajidku muu ku kallaho ama goobta Qur-aanka laga barto, markaad meelaha taagan tahay un, meelaha aad doobdhoweyso, meelaha un maaragtay aad muxuu ah waxaad aawilayso, adduunyo una aad aawilayso, iyo yaa waxan kuu dhiibaa un. War oday ritaayaa tahay, 60aad gaarteen, cudurdaar Ilaahay agtiis meelaysiisa, aqarana way kuu soo dhow tahay, masaajidka maa gashid oo kitaabka Ilahay maad baratid. Nabi wuxuu leey war midkiinu masaajidka muu ku kallaho oo muu barto ama muu aqriyo laba aayad oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, taasaa oga khayr badan laba neef oo geeli lagu siiyo. Laba aayad ood akhriso yaa kaaga khayr badan laba neef oo geelo lagu siiyo. Saddex aayadna saddex neef oo geel ay ka khayr badan yihiin. Afar aayadna waxay ka khayr badan yihiin nabiga alayhi salatu wasalaam afar neef oo geel oo socdaan oo la siiyo. Tirada aayadaha uu akhriyo yaa ka khayr badan tirada geel oo la siiyo. Dad badan oo maan maxaa jira macno la'aan, dumarkana uma shaqayn hayaan oo ilmana laguma soo dhaafin, ilmuhu ma hayaan, shaqana ma hayaan. Iga daran beryahan Ibnu Qayim masaajidka geedkan hoostiisa waxay ka dhigteen maaragtay congress ay ku shiraan. Waraa geedkan daaya, geedkan masaajidku ka mid yahay. Haddaad shirar qabsanaysaan meelihiin la aada, Shirarka meelaha loogu talagalay oo shah laiskaga bixiyo, lacag lagu bixiyo, geedkan masaajidku ka tirsan yahay, laqwiga, caraytanka, baadilka, qamaamaha, kuwaasuu xadiiska la hadlahay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo arrintaa ku boorinaya, dad ma kulmaan oo guriga Ilaahay kuma kulmaan, guri guryihii Ilaahay ka mid ah, malcamadda qur-aanka lagu barto, masaajidda Ilaahay, ayagoo qur-aanka Ilaahay akrinayeen isuna dhegaysanayeen, ilaa sakiinad iyo xasilooni aad dabooshaa ee naxariista Ilaahay aad dabooleysaa, malaa'igta hareeraha ka maraysa oo isku imaanaysa ayagoo dhegaysanayeen cilmigaas iyo qur-aankaas. Malaa'igta meelaha kheyrka lagu hayo malaa'igtu waa kasoo qayb gashaa, way dhegaystaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku xusaa, uu magacood ku sheegaa malaa'igta sare, malaa'igta muqarabiinta yaa lagu dhex sheegi nimankaas ayaga addoommahay fiiriya u dhihi, saasuu ilahi rabbi subxaana. Waxaasoo dhan ay ka qatan yihiin meelaha ay badhubadha iyo badhabadha ay ku hayaan iyo wixii ay gurubsanayaan Ilahi unbaa sheegi kara. Hadal macno lahayn, hadal maaragtay dembi iyo laqwi iyo maaragtay yaa meelaha maanta oo dhan laga yaaba qof waqtigiisu inuu ku dhamiyo cantara baqash waruha khasaarta. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qaaday qofka mu'minka qur'aanka aqriyo iyo kanaan qur'aanka aqrinin. Kan qur'aanka aqriyo wuxuu ku tilmaamay miraha geedka la dhaho utruj. Ani ma aqaano kolley geedkaas, laakiin nabiga geedkaas wuxuu ku tilmaamay waa geed udgoon, mirihiisana macaan. Qofka mu'minka ee qur'aanka akrinaayo maaragtay wuu macaan yahay oo qalbigiisa iimaanah ku jiro, wuu udgoon yahayoo qur'aankaasuu akrinayaa, udgoonkaas iyo kasoo fooxi maaragtay oo kasoo udgayaa. Qofka mu'minka qur'aanka akrinaya nabigu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi wuxuu lamid yahay timir. Timir caraf male haddaad ursato, laakiin haddaad dhedhemiso way macaan tahay. Macaankaas waa iimaanka qalbigiisa ku jira wey, laakiin caraf male sababtoo qur-aan ma aqriyo. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam u kala qaaday. Waxaa kale oo kala duwan qofka qur'aanka xifdisan iyo qur'aankaan xifdisnaan, aad iyo aad bay u kala fog yihiin, darajo ahaan way ku kala fog yihiin, hataa hadday mu'miniin isla yihiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qur'aanka xifdisan ee aad u yaqaano wuxuu la darajo noqoni malaa'igta Ilaahay uu soo dirsado, rususha Ilaahay uu soo diro, ambiyada loo soo diro ee wanaagga badan ee baarayaasha, kuwaasuu la darajo noqoni maalinta qiyaama. Kan qur-aanka akrinaayo oo uu dhibaayo akhrintiisu iyo kakicintiisu ayadu dhibi, kaa naftiis nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba ajir uu leeyahay. Labada ajir la sheegi waa ajarka qiraa'ada iyo ajarka muxuu ahay qiraa'adaas uu la xarbinhayo, ku celcelinayo, uu rabo inuu xifdiyo. Labada ajir uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qur'aanka inuu shafeeci maalinta qiyaama. Qur'aanka daatadiis ma aha sidii ay leeyihiin maaragtay culamaa ahlusunna waljamaca, ilaan qur'aanka daatadiis waa sifa Ilaahay sifadiisa ka mid ah. Waxa shafeeci waa aqrintii qur'aanka aad aqrinaysa, camalkii asagaa iyo thawaabkii iyo maalinta qiyaama uu Ilaahay maaragtay suurad usoo yeeli oo shafeeci. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka akhriya, dadkiisu maalinta qiyaama u shafeeci, uu ergeyni. Wuxuu leeyahay Ilaahayow hala saamaxo, yaan la naarin, yaan la cadaabin, ergaan ka ahay, wixii qaladaadu wataa lagu saamaxo, saasuu leeyahay. Waxaa kale oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam asoo arrintaa ka hadlayo, qur'aankaa la keeni maalinta qiyaama. Waxaa kale oo la keeni dadkii xifdisnaayeen oo ku camalfalayeen. Waa shardi, haddaad qur'aanka aada xifdisan tahay oo aad ku camalfalaynin, yaa xaalkaadu khataru ku jira, xaalkaadu weliba waa khatar weyn tahay dadka kale aan qur-aanka xifdisnayn. Adoo qur-aanka xifdisan aan ku camalfalaynin, xaalkaadu Ilaahay baa yaqaan, waqti kalean kaga hadli doona.
Qur-aankaa la keeni wara Nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo dadkii xifdisnaayeen oo ku camal falayeen. Qur-aanka waxaa hor soconay Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan yaa hor soconaya. Nabiga saxaabigan wuxuu leeyahay marka Nawaas ibnu Samcaan, nabiga saddex tusaalo marka uu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa moodaa Suuratu Albaqara iyo Aali Cimraan laba daruur yaad moodaan oo madmadoow oo nuurna uu ka aftiimayo dhexdooda. Waxay u doodayeen saaxiibkood ninkii xifdisnaay, ninkaasay u doodayeen oy leeyihiin maanta maaragta, ilaan qofka asoo Qur-aanka xifdisan waxaa laga yaabaa waxyaalo kale in lagu qabsado. Marka ninkaasay u doodayeen, Qur-aankana waa maaragtay way hor socdaan. Saasuu le Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa akhrisaan Suuratu Albaqara, labada nuur, labada nuur akhriya, Baqara iyo suuratu Aali Cimraan akhriya. Maxaa yeele maalinta qiyaamo waxay imaanayeen ayagoo moodo laba daruur ama aad moodo laba kooxood oo maaragtay shimbire ah, baalasha wada fidiyeen oo saan isku saareen. Maxay maalinta qiyaama, banka qiyaama kuleelka daran ay saaxiibkooda ay ka hareen yahay ninkii xifdisnaay. Marka firqaani min dayrin sawaafa saana marka ay isku saarayeenoo kuleelkaas banka qiyaama ay ka ilaalinayan ninka Qur-aanka xifdisnaay. Tuxaajaani can asxaabihima, waana u doodaayeen dadkii Qur-aanka xifdisnaayna way u doodaayeen. Qur-aanka xifdiskiisu soo ma aragti qiimaha iyo fadliguu leeyahay. Waxaa kaloo nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, Suurat Albaqara si gaara usii akriya. Maxaa yeelay Suurat Albaqara qaadashadeedu waa baraka. Suurat Albaqara oo laga tagana waa khasaara. Nimanka suxaradana ma karaayin, ma xifdin karaan, maxaa yeelay baatil ay ku jiraan, waaba gaalaba, ma gudbi karaan oo ninkii akriyo xirsi xirkiisa kama gudbi karaan. Wahaakadaa maarag walaa tastatiicu albadala macneed. Dadka Qur-aanka xifdisan waxay leeyihiin sifo gaar ah oo Ilaahay uu siiyey, fadli gaara ay leeyihiin. Sababtee waa awliyadii Ilaahay way, waa dadku Ilaahay jeclaay way, waa dadku Ilaahay addoomihiisu ku dhex lahaay way, siduu nabigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam, ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dad waxaa jiraa dad oo ehelkiisa ka mid a yaa yihiin alay rasuul Allah, dadkaas waa ahlulqur'aan wey, hum ahlullaahi wa khaasatu, kuwaas waa Qur-aanka ehelkiisa wey, dadka Qur-aanka xifdisan wey. Dadkaas waa addoommo gaara uu Ilaahay uu leeyahay. Dadkaasoo la weyneeyona waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisa oo Ilaahay oo la weyneeyo. Nin Qur-aanka xifdisan ood weyneysay waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay. Waxaa ka mid ah dadka Qur-aanka xifdisan oo la weyneeyo oo la ixtiraamo. Qur-aanka kariimka ee dadka xifdisan maalinta qiyaamo darajooyin ay leeyihiin sarsare ee jannada ku leeyihiin, waxaanay leeyihiin abaalmarin bay leeyihiin oo Ilaahay ugu talagalay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ninkan Qur-aanka xifdisan waxaa la dhihi Qur-aanka akhri, waa qiraa'a oo raaxe wey, ile meesha aakhara wey, takliif ma jiro. Qur-aanka akhri iyo macaansi wey, Qur-aanka akhriyaa la leeyahay. Darajooyinka jannada fuul, sidii adduunka aad ugu akrin jirta oo u akhri, aayadda u dambe aad ku dhammayso wakaa booska halkaasaa degi. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka Qur-aanka xifdisnaayaa imaani maalinta qiyaama. Qur-aankana marka wuxuu dhihi Ilaahayow qurxi. Saan soo sheegnay, Qur-aanka daatadiis ma ahee, waa ajirkii Qur-aankii uu akrinaya ka dhashay wey oo suurad loo yeelay Ilaahay u yeelay iyo camalkii ku camalfalay way Qur-aanka. Qur-aankii marka wuxuu leeyahay Ilaahayow ninkan qurxi. Ilaahay marka wuxuu u gelina taajulkaraama, darajada taajkeed. Taaj waxaa la dhahaa waxaan boqoraha madaxa gashadaan, soo midan arkeen oo dahabka laga sameeyey iyo dhagaxaanta qaaliga qurquraxda badan, kuwii adduunku way kaas. Taajkii aakhara oo tii darajaynta Ilaahay ugu talagalaa loo gelin. Markaasuu dhihi Ilaah uu kordhi, isku joog oo daraja haddana loo xiray.
Intaa kuma daan yahay Qur-aanka weliba duwan. Wuxuu leeyahay Ilaahayow ka raali noqo, Ilahayna ka raali noqonay. Markaasaa la leeyahay Qur-aanka aqri, darajooyinka gorofooyinka jannada fuul. Aayad kastaa uu akrinana waxaa loo sii kordhinayaa xasana. Aakhara dhexdeeda uu kusii shaqaysanahay ninkaas, soo ma aragtaan? Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu, axaadiistan dhammaanteed waa axaadiis saxiixa wey. Waxaa kaloo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka wuxuu la kulmi saaxiibkiisa markii qabriga laga feedoba, lambuunka qiyaamo markii la afuufo, fug fug fug, soo Qur-aan lama soo dhahay, qabriga laga jeexo ka soo boodoba Qur-aankaa la kulmi. Ka rajuli shaaxib, Qur-aanku aad moodo nin dharan oo nin waxoogaa isku dhexdhacsan oo qof maaragtay ama jiro ka soo kacay ama oon haayo ama safar dheer gale oo isku dhexdhacsan yaa marka la kulmi. Ninkii waxaa lagu dhihi ima garani, mayow dhihi kuma garanayo, ani saaxiibkaada Qur-aankaan ahay. Ninkii sababtiisa aad u oomi jirta maalintii harka maalintii kala barka ilaa bisha Ramadaan aad u oomi jirtaan ahay, ninkii habeenkii aad u soo jeedi jirtaan ahay. Maxaa yeele dadka Qur-aanka xifdisan habeenkii ma seexdaan, calal aqal 8 saac 9 saac waa inay toosaan oo Qur-aanka akhriyaan, wa ilaa Qur-aanku kaa dhumi. 3 habeen haddaad akhrin wayso uu kaa fakan ama gelabgelabaad noqon. Qur-aanka sugan, dadka Qur-aankiisu sugan yahay waa dadka calal aqal maalintii 5 jus akhriyaan, dad qaar 10 akhriyaanna waa jiraan, waa kasii dheereeyeen. Marka dadkaas oo kale maalinta ileen waa la shaqaystahay, habeenkii ay akhriyaan 8 saac 9 saac ay soo fadhiisanayan ku tukanayan Qur-aanka ama dareerinayan. Markaasuu leeyahay ninka habeenkii hurda kuu diiday soo mehi, ninka maalinta aqrintiisa aad ku uumaysa aniga wuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay nin kasta oo ganacsate ah muxuu yahay faa'iidadiisa yuu maaragtay dul joogaa maanta adiga. Wuxuu leeyahay ganacsiga adduunka laga faa'iido oo dhan faa'iido ka weyn yaa maanta maartaad ku fadhidaad hoosataa uu leeyahay, saas uu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la siinay boqortooyo yaa midigta loo gelin, boqortooyada jannada ka mid a, bidaxdana waxaa loo saari inuu jannada ku waari, madaxana waxaa loo telini taajul waqaar, baalkii taajkaan soo sheegaynay oo lagu weynayna lagu ixtiraami. Labadiisa waalidna isku joog waxaa loo xiri adduunkaoo dhan ay goonyayaan, xoolaha adduunka joogaan oo dhan isku joog aan goonyayana labadiisa waalid loo xiri. Labada waalidaa waa yaabaya, waxay leeyihin bima kusiina haada yaa rab, Ilaahayow maxaan ku helnay? Ile maaragtay caddaynay rabaan, Ilaahayow isku jooggan qaaliga ee saan u qaadsan maxaan ku helnay? Maxaa la leeyahay? Biakhdi waladikum alqur'aan, wiilkiina Qur-aanka xifdiya sababtiisaa ku hesheen. Maaragta markaasaa asaga la leeyahay Qur-aanka akri, darajooyinka jannadana fuul. Markaasuu Qur-aanka sii dareerini, Qur-aankana uu sii akrini, ama maaragtay Qur-aanka ha dedejiyo ama ha tartiibiyo. Ayuha almuslimuun, bishan si gaar ahaaneed waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Leylatulqadri ay ku jirta, waa bishii uu Jibriil uu nabiga la kulmayo Qur-aanka isla akrinayay. Ha laga faa'iidaysto. Muhiimaddu maxay tahay? Bishan waa bishii Qur-aanka, ha laga faa'iidaysto, macnihiisana ha la fahmo, hana lagu camal falo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابر وقطع ادبارهم، اللهم اهلك الجبابر وقطع ادبارهم، اللهم اهلك الجبابر وقطع ادبارهم. اللهم انصر اخواننا المظلومين في غزه، اللهم لا ناصر لهم الا انت، اللهم لا ناصر لهم الا انت. اللهم ان نصرتهم فلا غالب لهم، وان غذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعدك يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالنتنياه، اللهم عليك بالنتنياه، اللهم عليك بمستوطنتك، اللهم عليك بن غفير واعوانهم يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. ونتنياهو maxaa dhahdeen? Netanyahu Ilaahay ku filan. Netanyahu maxaa dhahdeen? Ninkaas ummaddaas meeshooda ay ka qabsadeen, 48-kii laga soo bilaabo intaa dhiigooda socdo la laan yahay, la leeyahay biyihii uu ka gooyey, korontadii uu ka gooyey, cuntadii uu ka gooyey, waan laanyi leeyahay. Maxaa tireen ninkaas iyo kan mustowtarajig la dhihi wasiirkiisa iyo Banqafiir iyo Trump iyo wax u kaalmeeyo dhan, maxaa tiran? Ilaahay ku filan, Ilaahayow adaa ku filan, Ilaahow adaa ku filan, Ilaahow adaa ku filan, Ilaahow adaa ku filan. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik ya qawi casiiz. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Allahuma qad araytana quwata Netanyahu wa Trump وعوانهم في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي عزيز، فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي عزيز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.